Xarunta Saryan Museum ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay keydka taariikhda Somaliland ee xilligii 1895-kii ilaa 1933-kii, carwooyin ka dhacay dalalka UK iyo Jarmalka oo lagu soo bandhigay taariikhda Somaliland ee xilligaasi iyo sawiro laga qaaday dadka reer Somaliland ee xilligaasi noolaa iyo qalabkii ay adeegsan jireen. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay mulkiilaha iyo aasaasaha Saryan Museum, Siciid Shugri. Waxaanu ka waramay muhiimadda ay leedahay keydkani lagu soo bandhigayo xaruntani Saryan. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay Cabdiraxmaan oo xogtani soo ururiyey.
Waxa weeye carwo ka dhacday Jarmalka iyo, haddii Rabbi xukmaayo, UK sanadadu markay ahayd 1895-kii, 1933-kii, oo intaasoo dhama carwooyin ay ka tegayeen dalkeena amba xeebahan aynu ku noolahay dalka Somaliland. Carwooyinka waxaa aada iyo aada ugu mahadsan ninka inoo soo ururiyey, Doctor Cabdiraxmaan, oo maanta halkaynala jooga, oo noqon doona keynote speakerka amba udubdhaxaadka maanta oo looga warrami doona carwooyinkani intay socdeen.
Cabdiraxmaan Mahad Siciid oo isagu soo ururiyey taariikhdani Somaliland ee 80-aadkii ayaa isaguna sheegay in uu tacab badan uu ku soo ururiyey xilligii lasoo bandhigay sawiradan iyo xogahan kala duwana lagu soo bandhigay carwooyin lagu sameeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Markii labaadna 2012-kii bay ahayd, Ducaale, oo taariikh tii aan uga sheekeeyey maalinto kale oo cusub baan u sheegay, oo de 1895-kii 18-kii bishii shanaad baa carwadii u horreysay. Waxay ahaayeen 70 qof oo rag, caruur iyo ciroolaba leh, rag iyo dumarba leh. Marka waxay yimaadeen bishii shanaad 8-deedii magaalada Tilbury, oo markab la yidhaha Clarosa baa siday. 7-dii habeene baa la geeyey meeshan iminka kubadda lagu ciyaaray, Crystal Palace. Carwaduna waxay furantay 1895-kii 18-kii May. May waad garanaysay, 18-kii May.
Gabagabadiina xafladan oo si heersar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa qeyb ka ahayd xarunta Saryan Museum oo isku soo habaysay, waxaana xafladani ka hadlay kana soo qeyb galay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mujaahidiin, suxufiyiin iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo marti sharafka aada u badan oo ka faa'iidaystay taariikhdan iyo xogta ballaadhan ee halkani lagu soo bandhigayo. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ahayd ciyaar dhaqameed ku habbooneyd munaasabadani.